Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkeenii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin Golaha Guurtida Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland waxay ku aasaasan yihiin iyo sidoo kale qaabka loo dooranayo Golaha Guurtida Somaliland iyo arrimo la xidhiidha Golaha Guurtida Somaliland. Barnaamijka caawa waxaa noogu maratiya oo aan waraysi dheer arrimahani kala yeelan doonaa aqoon-yahan sare, siyaasi Cabdiqani Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Foodcadde, oo ah xidhiidhyaha madasha doorashada daneeyaasha doorashada dadban ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqani, kusoo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, aad iyo aad baad mahadsantihiin, adiga iyo howlwadeenada kale bahda Arabsiyo Media Group. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanaan ku dhawaay barnaamijka.
Waa tahay Cabdiqanow, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland goorma ayaa la asaasay? Maxayse tahay ujeeddada loo sameeyey golahani?
Cabdishakuur Haybow, waa su-aal aad u fiican. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland asaaskiisu wuxuu kasoo bilaabmay shir weynihii ururka SNM ee Cadaroosh 1988-kii, waktigaasoo halgankii iyo maxay ahaydee u socday isla isqabqabsi iyo khilaafaad fara badan uu soo dhex galay hogaankii ururka SNM iyo golihii dhexe ee ururka SNM oo u qaabaysnaa qaab parliamentary ahaana. Markaasaa la damcay si halganka maxay ahaydee dogobo loo sii saaro, isla markaana khilaafkii golaha dhexe ee ururka SNM oo batay loo yareeyo oo loo naaqusiyo, iyaguna ay u kabaan in la sameeyo golaha guurtida maxay ahaydee oo markaa golaha guurtida SNM ahaa. Sidaasuuna kusoo aasaasmay. Isagoo sidaas ahbaana maxay ahaydee dalka lasoo galay 1991-kii. Runtii wax badan badan badanna waa laga faa'iiday oo golihii mar walba isku cunaduumi jiray ee dhexe SNM oo siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan u badnaa ayay dheeli tireen, waxaanay ahayn marjac loo noqdo. Marka maxay ahde waa lagu soo liibaanay. Markaa saasay kusoo bilaabmeen. Markii dambe dalka lasoo galayna, marka saddexdii sano laga tago meelgaarhka ahayd Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa lagu mideeyey oo beelihii kale Somalilandna kusoo biireen shirkii maxay ahaydeen 1993 ee Boorama.
Waa tahay Cabdiqani, goorma ayaa Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland golo dastuuri ah isku bedelay haddaba?
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu hore usoo sheegnay, waxa uu golo rasmiya oo Somaliland wada leedahay isu bedelay shirweynihii 1993 ee Boorame. Wuxuuna lagu aasaasay markaa uu ku suntanaa axdi qarameedkii beelaha Somaliland intaan dastuurka la samaynin. Mar labaad waxa lagu maxaada unkay haddana shirweynihii maxaada Maxamed Ibraahim Cigaal dib loogu dooran jiray dabayaaqadii 1996, horaantii 1997. Markaana wuxuu ku qoraa uu ku aasaasnaa axdi qarameedkii. Kadibna markaa dabeedna saasuu hay'adihii kale dastuuriga isu rogay markii 2001-dii dastuurka loo codeeyey uga mid, sidaasuuna markaa ku yahay gole dastuuriya.
Waa tahay.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maxay awoodaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland gaarka uu leeyahay eed Cabdiqani waa ka nooga sheegi kartaa?
Cabdishakuur Haybow, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland dee dastuurka Somaliland buu qaybo waaweyn ka yahay oo halkan aynu ku haynaa. Marka haddaynu waxaa ka hadlaya qodobka 57aad ilaa iyo qodobka maxay ahaydeen haddee xugmayo 70aad. Sidaasoo ay tahay, haddaynu ku soo dhowaano awoodaha, awooddiisa rasmiga ah, waxaa tilmaamaya qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland: awoodda iyo waajibaadka golaha dastuuriga ee guurtida, xeerdejinta xeerarka ku saabsan diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada, dib u eegista xeerarka golaha wakiiladu ansixiyo, xeerka maaliyadda mooyaane. Miisaaniyadoo keliya aanu la lahayn golaha wakiilada. Waxaanu ku celin karaa golaha wakiilada hal mar muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabma maalinta loo soo gudbiyey xafiiska shirguddoonka golaha guurtida, isagoo oo Asbaabaha aragtidiisa qoraal ahaan ugu gudbinaya kana tala bixinaya dhaliilaha maamul ee xukuumadda iyo ogeysiintooda golaha wakiilada. Marka waxa weeyaan waa gole aad u awood badan. Sidoo kale qodobka 60aad baa wuxuu ka hadlayaa golaha guurtidu Jamhuuriyadda Somaliland inuu 82 xubnood ka kooban yahay, mar kastana ay raacayaan shan xubnood oo madaxweynuhu magacaabi karo oo ah xubno sharafyo oo leh xasaanadda xubnaha kale golaha wakiilada, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, balse aan cod lahayn. Xubin kasta oo dalka ka soo noqota, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyeyaasha golaha wakiiladuba waxa ay maxaa xubno sharaf ka ahaan doonaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu golahani gaar ahaan haddana leeyahay, waxa uu xeerar gaara u samayn karaa arrimaha diinta, arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha dhaqanka oo ah lafdhabarta bulsha ay yeelato ee laga socdo ama laga dhaqo. Marka golahani waa gole aad u awood badan haddii awooddiisa Ilaahay dadka reer Somaliland garansiiyo.
Tahay Cabdiqani, si fiican ayaad u faahfaahisay markaad eegto awoodihiisa. Markaynu ka imanna awoodihiisa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, goorma ayaa doorasho la doortay ugu dambeysay horta?
Su-aasha aadka u yaabka badan ee xiisaha leh waa taa. 1997kii horraanteedii baa ugu dambeysay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo doorto oo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland si sharciga dalka waafaqsan ay u soo xulaan, islamarkaana maxay ahde loo dhaariyo oo maxkamadda sare dhaarta dastuuriga ahaa ay u mariso. Wixii intaa ka dambeeyey golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland lama soo dooran. Waxaa jira oo aynu ognahay 80% kuraasida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay galeen dhaxalkii saddexaad, halka maxay ahde 20%ka soo hadhana ay dhaxalkii labaad galeen. Marka maxay ahde halka mushkiladda ugu weyni ka taagan tahay wax weeyaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddo rubuc qarniya inaan lasoo dooranin, islamarkaana ay dhacday xitaa niman odayaal ah oo xildhibaanada golaha guurtida ka tirsanaa muddo badan oo dabadna iyagii xanuunsaday, dhuljiif noqday, maxay ahde dee daalay, kadibna maxay ahde keenay inamadoodii oo inamadoodii maxay ahde loo dhaariyey. Marka waxa weeyaan waxa ay samaysteen xeer ah in qofku maxay ahde marka qof ama hawl gabo ama uu dhinto in qof maxay ahde carruurtiisii maxay ahde la keeno. Marka yacni golahaasi wuxuu ku yahay maanta, inkastoo uu ahaa gole haybad badan, muddo lagu soo macaashay, rag badan oo dalkan wuxuu soo taray maxaa ay ka mid ahaayeen golahaana dee magaciisa huwanaa, sida Xaaji Cabdiwaraabe, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar, maxaa ahde Sheekh Axmed Nuux Fure, Sheekh Muuse Godaad, Axmed Gurey, Xuseen Cali Jaamac, Gooshcadde, Suleex oo u dambeeyey. Yacni waxaan kugu idhi Suldaan Cabdiraxmaan, halkan laguma soo koobi karo. Marka waxay ahaayeen rag waddanka u soo shaqeeyey, wakhtigoodii soo qaatay, laakiin maxaa dahay macal asaf golahani wuxuu noqday gola wakhtigiisii qaatay oo daalay, rubuc qarnina dul fadhiyey. Maanta markaa dee wakti kastoo wanaagsan oo ay nala soo mareen rubuc qarni bay fadhiyaan. Marka inta faallooyinka laga qorayo waxa la yidhaha baarlamanka dal kale baarlamanka adduunyada ugu da' weyn waa laga maadsadaa, yacni nooc min alcomedy. Waad aragtay siduu isu rogay golihii maxaa dee guurta Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhaweyto 2 isbuuc ka hor. Waad arkaysay Siciid Sulub iyo Cabdirashiid Fakar ninka la yidhaaho wixii dhex maray in nootaayo laisla tegayo, sidii laba qof oo balood kala iibsanaya kursi lala kala wareegay golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland. Yacni scandal bay ahayd. Marka maxaa ahaydee golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland 1997 baa ugu dambeysay in la doorto. Marka dadka reer Somaliland waa inay ku baraarugaan.
Somaliland inta badan waxyaabaha aynu iibino waxaa ka mid ah arrimaha dee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Maxay Somaliland image noocee ama sawir noocee ayay ka turjumaysaa in muddada intaa leeg ee 27ka sano ka badanba maanta in ay golihii odayaasha muddadaasi ay fadhiyaan? Sawirkay ka bixinaysaa muxuu yahay markaad eegto inagoon la haysan maanta aqoonsi ama ictiraaf rasmiya, laakiin taynu gadnaa waxa weyn ama iibinaa waa dimuqraadiyadda? Sawirka ka bixinaysaa muxuu yahay, Cabdiqanow?
Cabdishakuur Haybo, waxay ka bixinaysaa sawir aad u foolxun runtii, waxaanay ku tahay nuqdad saaran dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta oo maxay ahaydeen Somaliland ay doorashooyin gasho oo la doorto golaha deegaanka, golaha wakiilada, madaxtooyada la doorto, waxaa dhinac yaalla Golo baaralaysa oo aan haba sharci allaale sharci ay ku fadhiyaan aanu jirin, oo maxaa ahade ku ah dhibaato ku ah inuu maxaa ahade yacni ku ah maxaa ahade dimuqraadiyaddii iyo dhadhankii dimuqraadiyaddu ay sameynaysay Somaliland. Marka waxa weeyaan Somaliland haddii la doonayo inaynu dhammaystiro dimuqraadiyaddeenna, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, dunidu 90% aqalka sare ee golaha odayaasha dalka ama dalalka adduunka lama soo doorto oo lagama dhigo election, looma aado, waa lasoo selection gareeya.
Cabdiqani weyn, intaynaan taa u gelin, haddii dee golihii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xeer lagu soo dooran lahaa ay sameyn waayeen, golihii wakiiladuna xeerkii lagu soo dooran lahaa u sameyn waayeen, golihii xukuumadda laftigoogu xeer dee guurtida lagu soo doorto ay sameyn waayeen, adigu ka aqoonyahan ahaan, adigoo welibana madasha daneeyayaasha doorashada dadban ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka wakiila, maxaad odhan lahayd ha lagu soo doorto guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kuraasta fadhida muddada intaa leeg?
Cabdishakuur, waa su-aal wanaagsan. Soomaalida waxay tidhahdaa haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Aayad qur'aanana waxay tidhahdaa laa yukallifu llaha nafsan ilaa wascaha. Waxa weeyaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sheegayaa in xeer qeexi doono sida loo soo dooranayo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Golayaasha adduunka guurtida ama aqalka odayaasha dalalka dunida 80% lama soo doorto oo lama geliyo maxaa ahde codayn loo dareere, waa lasoo xulaa. Marka waxa weeyaan haddii iyagii ay soo dooran waayeen xeer lagu soo doorto oo maalin kasta oo golaha wakiilada la doorto sanad baa sharcigu dhigayaa in ay ka dambeeyaan oo muddaxileedkoodu waa 6 sano. Mar kastoo golaha wakiilada la doorto ay sanad ka dambeeyaanna intay guriga isla galaan ay isu kordhiyaan oo gacanta isu taagaan oo aanay doonayn inay isu sameeyaan xeerkii lagu soo dooran lahaa, golihii wakiiladuna aanay u samaynaynin, golihii wakiiladu xukuumadduna aanay u samaynaynin, waxa weeyaan ta ugu fudud ee aynu haysanaa, alternativeka ugu dhow waxa weeyaan in beelaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu celiyo, dabadeedna ay beeluhu soo xulaan. Waxaa jira xeer qabyo qoraala oo golaha wakiilada laga heli karo draftka oo aan lagana doodin, maxay ahayd dee xeerna loo bedelinba, oo draft qabyo qoraal ah oo 2003dii xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xilka haye la sameeyey, oo sheegaya in madaxweynuhu la magacaabo 7 xubnood oo maxay ahayd guddiya sida komishinka doorashooyinka qaranka ay ku shaqeeyaan xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, la xasaanad iyo gunno iyo xaquuqa komishinka doorashooyinka qaranka. Dabadeedna xubnaha golaha guurtida 82-ka lagu celiyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dabeedna beelahaasi maxay ahaydee madax dhaqmeedyada ay ugu horreeyaan cuqaasha oo dastuuriya iyo boqorrada, suldaanada, garaadada, ugaasyada ay soo xulaan muddo 2 bilooda. Dabeedna marka lasoo xulo guddiga beesha muran ka dhaco oo ay u arkaan inuu maxay ahaydee ummadda u yahay iyo dalka dan, ay soo ay liiska last candidate ku soo daraan. Dabeedna 82-ka maxay ahayd labadaa bilood gudahood maalin ka mida maalmaha u dambeeya ay shaaciyaan. Markay shaaciyaanna ay maxkamadda sare u gudbiyaan, maxkamadda sarena goob madaxda dalka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeya lagu dhaariyo, sidaasna ay ku noqdaan xubnihii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka madax bannaan dhammaan axsaabta qaranka oo ah golihii sare ee dalka oo ah marjicii loo noqonayey dhammaan beelaha Somalilandna ay iska dhex arkaan, cid ku dulmanina aanay jirin. Runtii waxaanaan qabaa inaan cid imika maanta ka maqan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inaanay jirin. Marka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa ama madasha oo ka kooban dhowr iyo 60 nin oo wasiirro hore oo dowladihii Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, profesorro jaamacadaha dalka ahaa, saraakiil ciidamada ka hawl ka soo shaqeeyey, aqoon-yahano oo aan maxay ahayde anigu ugu da'yarahay, maxay ahayde ay doonayaan oo danaynayaan inay golaha guurtida ka mid noqdaan. Marka maxay ahayde wax weeyaan dalkeenu wuxuu u ooman yahay xeerar. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ku talinayaa, adoo su-aashaada dambe weydiin doona, ku talinayaa ama aan madalahaan anoo madasha afkaba ku talinaynaa in beelaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu celiyo. Madaxweynaha imka doorashadan aynu u taagannahay 13-ka Noofembar, saddexda musharax ka soo baxaana uu jadwalka koowaad ku darsado sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yeelan lahaa golo guurti oo cusub oo fresh ah.
Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Haddii aad tidhi si dalku golaha guurtida oo cusub uu yeesho beelaha Jamhuuriyadda Somaliya, markaan eegno arrimo qabaliya ayaa dee oo aad ogtahay dalkeena weliba arrimaha qabaligu inuu yahay shayga ugu horeeya ama ugu saameynta badan leh oo ay dadkii qabyaaladii ku xoog badan tahay arrimahan aynu ka hadlaynay dhammaantood. Si aynu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland haddaba ugu faa'iidino, sidee beelaha Somaliland golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ugu kala fadhiyaan saami ahaan oo aad halkan nooga sheegi kartaa?
Waa si wanaagsan, halkan waan ka sheegayaa. Qabyaaladuna, qabyaaladda xune, qabiilku ceeb maaha, waa litacaarafu. Ilaahay baa yidhi, diinteennaa tidhi isku garta. Marka maxay ahaydee, waynu halkan aynu ka sheegaynaa sida ay u kala leeyihiin beelaha Jamhuuriyadda Somaliland kuraasta ugu kala fadhiyaan. Kow, beesha Habar Jeclo Muuse Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin 10 kursi oo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, beelaha Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ama Horowal waxay leeyihiin 9 kursi. Beelaha saddex, beelaha Ismaaciil Sheekh Isxaaq ama Garxajis waxay leeyihiin 11 kursi. Beelaha Arab Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin lix kursi. Beelaha Ayuub Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin saddex kursi. Beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin Cimraan laba kursi. Beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin Sambuur laba kursi. Beesha Toljeclo Axmed Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin laba kursi. Beelaha, Allah mustacaan, beelaha Dhulbahante waxay leeyihiin 11 kursi. Beelaha Warsangeli Sanaag Bari waxay leeyihiin lix kursi. Beelaha Ciise waxay leeyihiin afar kursi. Beesha Abiyoonis waxay leedahay hal kursi. Beesha Gahayre waxay leedahay hal kursi. Beesha Madigaan waxay leedahay hal kursi. Beesha Gabooye waxay leedahay hal kursi. Beesha Akishana waxay leedahay hal kursi. Marka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan sidaasay uga wada dhex muuqdaan oo ay u kala leeyihiin. Waxaana iska jirta formulo beeluhu wax ku qaybsadaan oo jilibyada maanta fadhiya, marka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii kuraasta lagu celiyo, jilibyada maanta fadhiya ama 30-kan sane ee u dambeeyey fadhiyey maahana jilib kaloo kursigan wax ku leh oo wax qayb laah ayuunbaa, maxay ahday, dee sibay beeluhu wax isugu shubtaan oo u kala qaadqaateen. Marka taasi beelaha gudahoodu sida isugu noqnoqonayaan wax dhibaataa ay nagaga iman mayso. Marka waxaa muhiima in formulada gudin, maxay ahday, sidooda beel walba loogu celiyo. Marka siday wax u kala leeyihiin iyo sida usii kala qaadqaadanayaan, dee beel walba iyadaa taqaanaya siday maaragtay kiiska iyo qaadhaanka iyo suuryadaba u qaybsato. Marka taas ma filayo inay wax carqalad nagaga imanayso, waayo golaha guurtidu waxaa xubnaha fadhiya waxay ku dhuumanayeen muddo rubco qarniya xeer nalagu soo doortaa ma jiro. Wakiiladiina u samayn waaye, iyaguna isu samayn waaye, xukuumaddiina isu samayn waaye. Laakiin waxaa jira xeer aynu leenahay oo ay markii horeba ku fadhiyeen oo rabaaniya oo marjac ah oo loo noqonayo oo halkan inoo yaalla. Marka kaasaa wax kastaba ka awood badan oo maxaa ka cusub. Marka waa in haddii la waayo mid la sameeyo cusub, waa in kaa reactivate lagu sameeya. Saasaan ayaan ka wadnaa ama aan ka wadaa, Cabdishakuur Haybo.
Cabdiqani, waad mahadsan tahayeen. Iyadoo dee aynu ku jirnaa xaalad doorasho dalka oo muddo ka yar 2 bilood ay ka hadhsan yihiin doorashadii madaxtooyada dalka, ayna u tartamayaan dee saddex musharax, nakoo mawduuceena in aan ka baxaynin golaha guurtida iyo qaabka doorashadiisu aad isleedahay way u qabsoomi kartaa doorashada dadban ee golaha guurtida Somaliland ee aad adigu ajandaheega iyo qorshaheega halkan aad kusoo bandhigtay, maxaa is leedahay saddexda musharaxa soo baxaa halkan fariin baad uga diri kartaa?
Halkan fariintaan uga dirayaa musharaxiinta soo baxa, musharaxiinta tartamaya, horta waxa weeyaan inay si nabadgelya tartanka ku galaan, xanaf la'aan ah, dadka aan la kala qaybin. Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgaa badanina doorashada wuxuu doonaya inuu dhinac walba uga kalluumaysto. Marka mindi afkeed baynu ku soconnaa, kii guulaystaaba waa bahdeen. Dalkanina midnimuu u baahan yahay. Doorashada in midnimo iyo wadajir iyo qalbi xaadhan lagu galo. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa iyagoo lilaahiya oon qabyaalad ka eegaynin, qarannimo ka eegaya, qofkii ay danta qaranka u gartaan inay codkooda siiyaan si nabadgelya oo bilaa turxaanana ay codkooda ku dhiibtaan. Ta kale, waxaan ugu baaqayaa mawduucan markan ka hadlayo, Dadka reer Somaliland waxa ay ugu baahi badan yihiin waa xeerar. Maanta ma hayno xeerarkii dalkan ugu muhiimsanaa, sida xeerarkii khaayimal waddanka, xeerarkii maxay ahayd haddii abu xugmaayo kala xadaynta ganacsiga, xeerkii maxay ahayd kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. 8 gobol oo cusub oo aan kuraasi baarlamaanka ku lahayn baa inoo jooga. Xeerkii caasimadda, 150,000 oo xeer baa maxay ahayd, xeerkii madax dhaqameedyadoo xarkaha goostay oo maxay ahayd dee aynu aragno oo tiradiina ka batay, khaarij almawduuc midhana ka hadlaya. Marka waxa weeyaan dalkani wuxuu u baahan yahay gole guurti oo cusub. Golihii wakiiladana waynu aragnaa, dee wuxuu naga noqday golo dhalinyaro badan oo buubaala, isla markaana wax kasta ku jaangoynaya aragtida subaxii ay xafiiskooda kala soo kalahaan ama ay maxay asxaabtooda iyo dadka maaragtay taageerayaashooda ay ka arkaan. Marka waxaa loo baahan yahay gole guurti oo marjaca oo loo noqdo oo rasiina oo xisaabta ka madax bannaan oo dalkan loo soo xulo oo maxay si degdega arrimaha jira joojin ugu noqda. Maxay waad ogeyd colaadii ka soo noqnoqotay deegaanka Ceel Afweyn, waad garan kartay colaadihii gobolka Sool ka dhacay weli taagan. Yacni waxaasoo dhani waxa weeyaan shaqooyinkii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay kula xisaabtami lahaayeen hay'adihii ay khusaysay, ay iyagu partner ka noqon lahaayeen, ay garwadeen ka noqon lahaayeen. Waxaasoo dhani maanta meesha bay ka maqan yihiin. Marka waxa weeyaan golahan guurtida Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii waxaa miisaaniyad ahaan ugu baxa 9 milyan ilaa 11 milyan oo doolarka Maraykanka. Wax allaale wax ay xeeraho ay soo saaraan iyo wax allaale wax maxaadeen ma garanaysaaye howlqabada oo ay maanta dalkii ugu jilan yihiinna ma jirto. Waxay noqdeen disable, waxay noqdeen maxay ahaydee yacni qof paralyze oo aan kacaynin oo tuurta lagu sido oo de wuxuun dawo iyo cunto un lala daba joogo. Marka waxa weeyaan si loo helo gole dalkan iyo dadkaba u shaqeeya, saddexda musharax ee tartamaya wuxuu ka codsanayaa inay qodobadooda ugu horreeya ay ku darsadaan kii guulaystaaba in dalkan loo soo xulo gole guurti oo dalkan iyo dadka iyo diinta intaba anfaca. Marka taasaan ku dardaaraya saddex musharax.
Cabdiqani, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi ayaynu kolley kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan doorashooyinka golaha guurtida iyo qaabka loo dooran karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Haybow. Arrintaasi waa arrin aad inoogu weyn. Golaha guurtidu wuxuu u baahan yahay dadka reer Somaliland, mar kalean ugu celinaya adigoo iga raalliya, ha lagu baraarugo in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu u baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo. Indhaha shacabka Somaliland ma aha inay arkaan golaha deegaanka, wakiilada iyo madaxweynaha oo keliya. Dalkani halkii ugu sarreysay oo aqalkii sare ah ayuu paralyze ka yahay. Haddii aad madaxa paralyze ka noqotona, jirka inta kalema kacayo. Marka shacabka reer Somaliland iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahankaba taasaan ku dardaaraya. Aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuur, adiga iyo bahda Arabsiyo Media Group.